Waxyaabaha rasuulku diiday marka timaha la jarayo, shayga qazaca la yidhaahdo weeye. Qazaca culimmadu markii ay xuseen, maxaa qazac la yidhaahdaa? Qazacu waxa weeye timaha oo aad badhna jarto, badhna dayso. Timahaagii badhna waad goysay oo waad ku sintay, badhna waad daysay, ama food baad la soo hadhay, intaad wada dhukurtay ayaad food la soo hadhay, ama dhinacyada ayaad aad u xiirtay ood xiirtay, dhinacii sare ayaa daysay. Adigu waxaad doonto ku marmarsood, bidaar bay gelaysa iyo qaabkaa noocan iyo wakhtigaa sidana iyo waxaanaan ku xisaabtamayaa. Waxaad ogaataa inuu yahay shay nebigu nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can ilqazac. Rasuulku waxa uu nahiyey inuu ruuxu timaha badh gooyo, badhna jaro. Ruuxu ma dhukuran karaa? Waxay dhahdaan culimmadu, ragga iyo dumarkaa loo kala qaadaya. Dumarka iyaga waa ka mamnuuc, allaahumma haddii xanuun yimaada mooyaane. Ragga marka la eegana karaahsi baa ku soo arooray, laakiin ruuxu nadaafad ahaan timaha wuu isaga xiiri karaa, wuu dhukuran karaa. Badh in la gooyo, markaa timihii saddexun bay noqon, laba way kuu bannaanaan marka ragga loo eego binisbati lirijaal, inaad timahaagii isleekaysiiso oo si isleeg oo qurux badan aad u xiirato, oonay meella meel ka dheerayn. Waaya in aad wada dhukurto ood meeshaba markaas sinto, ama inuu ruuxu badhna dhukuro ama badhna gaabiyo badhna daayo, waa qaybta ay culimmadu ka hadlayaan ay leeyihiin waa qazac. Ka la imanaya iyo ka keenaya labadooduba shay muxaram oo nebigu nahiye calayhi salaatu wasalaam. Weliba nahyigu laba u qaybsamaaye, karaahiya, nahyu taxriim iyo nahy tanziih. Marka waa nahy, waa taxriimkii weeye nebigu uu nahiyey bataatan, arrintaa aad baa loo nahiyey. Wuxuu haystaa mahad. Markaa markuu arko aabihii oo timaha si kale u xiranaya, dee ilmihii yaran wuxuu aaba sidaad u xiratay igu xir, aaba sidaa surwaalka aad u xidhata annaan u xidho, habkaa uu kaaga siibanayo annaha iga siibto, ilaa marka dambe uu inta dambeba dee cawradii markaasi ay muuqato. Baaraka allahu fiikum. Arrintaasi waa arrin sii badanaysa intii aynu qaban karayn. Waa taa lala yaabay maanta markay wasaaraddu ka yar hadashay qoladaa diintii awqaaftu, iyadoo in badan looga fadhiyo, waxyaaba badan looga fadhiyo, haddana habkaa dhaqanka wixii ka soo gudbay dee wanaagsan waynu qaadanaynahay. Markay intaa ka hadleen, waa taa dhalinyaro badani markaasi madaxa ay gacanta geliyeene aad arkayso la yaabayo ee halkii raiislayaasha iyo iyaga la qabsan lahaa maanta maxay ahaydeen aynu mar keliya ta afka gacanta gelinay ee la leeyahay madaxii baa laga hadlaya. Maxaa madaxa looga hadli waayey? Nabigeenni baa ka hadlaya sala allahu calayhi wasalam. Ma waxbay diinteennu ka tagtay? Maa faradnaa fi lkitaabi min shay.